Waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan. Aray filada ka soo bax, Mareexaan buu ahaa, lafahaasa ma guran jirin. Farmaajo waa Daaroodoo filada ka soo bax, Daarood buu ahaa, maydkasa ma cashuuri jirin, irsiqana kama raadin jirin. Aryaa Farmaajo waa reer diini, waa runtaa walaalkayo, reer diini buu ahaa, balse maxasta iyo haddii alla ku roy danta dhulka danta guud ma dhici jirin. Aray Xasanaa Hawiyaaye, lafahaaga ka cesho, lafaha Hawiye ka cesho. Farmaajo soo bax, Daaroodow waa kan kii Hawiye, orod lafaha ka cesho. Lafihii buu gadanaya, maydkaagii buu cashuurayaa. 90% waxa meesha ku aasan yeeyihiin soo Hawiye ma. Xataa hadduu asxaabulqabuur oga nixi waayey, hadduu mawti ahaan oga nixi waayey, hadduu oga nixi waayey dad dhintay oo asakaa celin karin weeye, hadda hadduu Alle oga xishoon waayey, Hawiyenimo oga xishoon waayey inuu lafahooda 20 dul saarto, $20. Ciyaalka reeca markaa isku mootanaya waxay dhihi jireen, "Aniga wallahi inta ku dilo aan meydkaaga canshuura, meydkaaga canshuura." Maantaanu aragnay ayadoo practical ah, meyd baa la canshuuraya, hebel inta lagu dilaa meydkaaga la canshuuraya, iyo intaana meydkaan canshuur naga qaada. Maantaan ayadoo practical aragnay, practical. Awal maqaalay ahayd, laakiin maanta ayadoo practical aragnay, meyd la canshuurayo 20 calaa qof dulsaar, u badso, u badso, u badso, qofkaad laftiisa la baxaysa. Waayo, waxaan rabaa inaan dul istaaga maanta. Maalintii hore aan lahaa Ajax Mruudi wiilkiisa markuu meydkiisa la baxay ee laga daba tago gurigiisa laga daba tago, yiri hadala waxaad tirahdaa iskay baa ola baxay dheh, dowladnimo odhan oo lahaa aniga sideedaa ola baxay noo baan idin ninka la khasbaya waa laga hadalsiinya. Maya, dowladdaa mucaara ku tahay, dowladee, dowladee, qof iyo lafba, qof iyo laf. Bal sawiro hodhayo xerada, bal sawiro meydkaasi maanta hadduu dareemayo in la fagayo, Xasan muxuu ku dhiiraa? War qolyaha artiistayaasha sida Amiin Caamiri, bal sawir ka soo bixiya, sawir, sawir ka soo bixiya meydkaas oo dareen yeelan lahaa asagoo lagu fayo meesha hoygiisii. Qofku day, qabrigu waa hoygaagii rasmiga ahaa. Adduunkaasoo dhan 2 mitir baa ku leedahay, waa labada mitir oo aad ku dambaynaysid. Markii labada mitir lagaaga daba yimaado, bal sawir noocaaya ka bixi adiga adoo mayda, adduunkii aad shaqaysatay, adaa ganacsatada, baalkeeda, sarkaal dhintay oo lagu duugay, bal sawir ka bixi adoo dareemaya labadii mitiro Ilaahay ku yidhi tanaad xaq u leedahay. Haddii garweyn loo soo qaato, bif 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 oo lagula soo baxo. Taas artistayaashaan u daayay oo bulshada usasay. Anigu artista maahi, activist aan ahay. Waayo, waxaan rabaa inaan dul istaago dhulka miiska saaran haddeer. Dhulkan haddeer meesha la yidhaahdo School Blusio, meydka lagu fayo ee la yidhi dan guud iyo ciidan baa lagu tababarayaa, wax ka jiraan ma jiraan. Hadda idin sheegaya, dhulkaas waxaa laga dhisayaa hotel five star ah, niman Wacaysle ah baana la wareegay dhulka hadda miiska kaasi tegaya. Marka kaasi tegayay, kuwa ayana tegay qaybna miiska saaran tahay baa halkaan idinkaga tirinaya. Waxaan idin tirinayaa dhul dowladeed 36 xero, iskuul, wasaarad, garaash, hotel, intaba dowladdu leedahay oo maanta xaraash ah, oo maanta xaraash ah, oo weliba ganacsadii leeyahay kala tuur lagu jiro, ganacsadii kala dooqanayo. Yaa tahay laleeyahay ganacsadii baan kuu tirinaya. Tirso: number one, ex wasaaraddii caafimaadka; labo, ex wasaaraddii arrimaha gudaha; saddex, ex wasaaraddii isboortiga; ex wasaaraddii warshadaha; five, wasaaraddii waxbarashada; six, wasaaraddii gaadiidka; seven, wasaaraddii kalluumaysiga; eight, Hotel Juba; nine, wakaaladii macdanta qaranka; 10, macadkii isgaarsiinta qaranka, hoosadii gaadiidka booliiska, xaruntii mashaariicda horumarinta xeebaha, xaruntii Inji, xaruntii badbaadada shaqaalaha, dhulkii ciidanka badda ee Sanca, xarun taliska Marino, dugsigii sare ee Maxamuud Axmed, dugsigii sare ee Jenaraal Daawud, isbitaalkii Naasireed, dugsigii sare ee Sakhaawudiin Shibis, Ex boostadii, biyaasada Liberio, bacadlihii Xamarweyne. Maalin baan isoo bandhigay bacadlihii Xamarweyne isagoo saa cagaf loo geliyay. Kaa teg teg teg, ma soo dhowaan, ma soo dhowaan. Allow aadan beerka u dhiman. Bacadlihii Xamarweyne ma soo dhowaan. Qaybta ayaxa wasaaradda beeraha, dhulkii wakaaladda daawada iyo daawada qaranka, dhulkii wasaaradda xanaanada xoolaha, dhulkii dowladda hoose ku lahayd Nuuriya gadaashiisa, suuqii ariga Howlwadaag, gurigii xeerlaalyaha qaranka, garaashkii NSQ ee Stadium Muqdisho. 31 maraya ayaa la soco. Carwadii qaranka, tarabuunkii damdamiska oo timaanada baxal lahaa, barxaddii Yaasiin Yoobsan, barxadda Ceelgaabta. 36 baa gaasha, 36daas gacantaa laga riday, gacantaa laga riday. Waayahay, qof baahani gob maaha, qof baahani gob ma aha. Ilmo hooyadoo tuuga tahayna aanay kaba dhargaan. Labadaa maahmaahyoodba waxay ku soo baxday xukuumadda Xasan Sheekh. Anaa iskale, anaa hee iskale. Waxaa lagu daray, weliba waxaa lagu daray qaamuuska. Qof baahani gob maaho. Haddii ay la gasho, haddii alla ku rooyahay boosaneerka, iyo hadday qashinka la gasho, iyo hadday qabuura gasho, iyo hadday futa daanyeer gasho, intaba madaxu la gelaya. Ninkii dhammaaya looga dhigay dalka madaxweynaha looga dhigay waa kaa maanta qabuuraha aad arkaysaan faganaya. Bal isweydii, isweydii. Waxaa la yidhi, wuxuu ku leeyahay danta guud ciidan baa u baahan. Ma Soomaaliyaa dhammaatay? Ma dhulkii Soomaaliya dhammaaday? Ciidanka miyaa meel kale la geyn karin? Miyaan Muqdisho nawaaxigoodoo dhan aysan faaruq ahayn? Maxaa qabuur kusoo koobay? Qabuur maxaa kusoo koobay? Haa, anaa kuu sheegay. Meeshaan waa istiraatiiji, xeebta ku taallaa, hotel bay ku fiicanta. Meel xero ciidan ku fiican hadda ma laha. Waagay xero ciidanta ahayd oo dowladdii kacaanka ahayd, dee waddanku saa uma dhisnay, haguusayd ama leekay. Marka waxa hadda hotel bay ku habboon tahay meeshu. Haddii meel kale laga dhigi lahaa ama meel kale hotel kaga dhigi lahaa, ma anfacayo, customer fiican ma helayo. Xeebtii bay saaran tahay, magaalada qarkeedii weeye, meel yar khumkhumo weeye, waa shidan tahay, ma garanaysaa, hotel jaziiro kale weeye. Laakiin haddii meel baadiyaha hotel kaga dhiso, ma anfacayo, customer ma helayo. Xero ciidan laakiin hadday tahay ama ciidan loo rabo, baa la geyn lahaa. Hataa dowladnimada aan sheegay waa midaas. Xeryihii dowladda Xasan markii caalamkii xoogaaga ka xirtay, xoogaa la shiiday, haddii alla kuu roo yahay, hadda tiyo awalba gaajo qabeen ahaa oo diihaal qabeen ahaa oo xoogaa yaroo ciriiriya dareemay, maxaa ku taqaana? Qaba maha, qabo maha, meel la cafin mayo. Wallaahi, wallaahi, maanta waxaad aragteen mayl la canshuuraya, aragteen mayl la canshuurayo. Weliba Xasan weli waa fiican. Next time waxaa xiga xilligii hogaamiye kooxeedada maqli jidheen, qof baa la miisaamay oo miisaankaaga oo lacaga bixi baa maqli jidheen. Hadduusan Xasan dadka miisaamin baan Xamar oo uu soo oran dadka ha la miisaamo oo dadka Xamar jooga lafahooda lacag hala dul saaro, ilaa Xamar unbuu xukumaaye, lafahooda lacag hala dul saaro. Taas kuwa hooyooyinka cabanaya iyo dhalintaa cabanaysa iyo dadka waalidiintood qabuurahoodii la baxay inta la yidhi markay garweynka soo qaateen $20 dul saaray. Wallaahi bilaahi tallaahi, idinkaa la idin dul saaraya haddiina cararin, haddiinan cararin ama bannaan bixin ama dagaalamin ama iska celin ama Ilaahay ur kale idiin bixin, ur kale haddaan Rabbi idiin bixin ama ayna dagaalamin, wallaahi bilaahi tallaahi, idinku idin miisaamaya. Ful aray bixi 20, 70 kiilaa tahay adigu, $70 bixi. Aray qofba qofku ka buuran yahayow ma ka lacag badanta, qofba qofku ka buuran yahay oo ka miisaan culus yahayow jeebka sii buuxso. Suuqaqa Muqdisho haddaan maalin dhow la dhigin baan ku yidhi miisaan dadka lagu miisaamayo meesha aad ka taabto iska mayr. Qof baahani gob maha, wax kastana waa ka suuroobaan. Qofka hadduu baahan yahayna wax kasta waa ka suuroobaan.
Xasan waa idin maanta qabri baa la miisaamaya. Ninka meyd ka xishoon waayey, madoo nool ka xishoonaya? Waa may ka xishoon may. Xamar marka maalmeedu waxaa jira qisay baan kaga sheekeynayaa. Ninaa ilma adeer nahay baa isoo wacay, waa ayaa sii horreysay. Marka dhul buu Xamar ka gatayo, markaasuu isoo wacay, wuxuu leeyahay: "Niyow, dhul baa halkan ka gatayo Xamaro, waa gatayo, dhulkii inaan dhistaan rabaayo, meel ii dhowo raqiisaan hayaaye, adiguna lacag hoosaan kuu galay." Aan ku yidhi: "Niyow, khayr Allah ku sii, Xamar hantidii Daarood oga qaxay oo reerkayga uga qaxay mid aan ahayn iga geli mayso." Maalmood bay soo wacay ninkiiba, maalmood soo wacay an reer Puntland oo an masaartan oo Cusmaan Xamuudi waxba iga qaran may. Maalmood bay soo wacay: "In adeerow, siyaasaan dhulkii laga gaday waa la igu qabsado, waa garta, miidiyaan rabaa iga qaylisido ilaahaaso feeshaan kusoo dirayaayo, ninkii iga gatay waa iga dhuuntayo, dhulkii waa laigu haystaayo." Ilaa iga tag baan ku yidhi. Wasaq yahow, wasaq u dhac. Maxaa kuu diida Garowe aa dhisitaa? Lacagta aad halkaa aad gelinaysid maa Garowe gashat? Tii awoowayaasheen baa ku taallo aan kaga samirnay oo aanan raadinayn, tii aabbayaasheen baa ku taallo aan hoos tagnay. Maxaa ku geeyaan ku iga tag baan ku Ilaahay kuma naxariistay. Xataa wallaahi kalmad kale kuma oran. Anu qofka been waa maqlaya hadda, wuu daawanaya, magaciisa ka sheegi mayo. Wallaahi wax kale kuma oran. Waxaan ku yidhi: "Iska daa inaan ku hadlay, Ilaahay xataa inuu dulmiga kuwaa ku dulmiye kaa qabto, wallahi."